Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya loogu casuumay ka qaybgalka barnaamijka hogaamiyaasha caalamiga ah ee McCain, oo macadka McCain Institute uu soo qabanqaabiyo sanadkiiba hal mar, waxaana lagu qabanayaa dalka Maraykanka. Barnaamijku waa mid sanadkiiba mar la qabto oo isu keena hogaamiyaal da'yar oo ka shaqeeya horumarinta dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Mawduucyada caalamiga ah ee sanadkan lagaga hadlayo barnaamijkaas waxaa ka mid ah horumarinta xorriyadda, difaaca xuquuqda iyo abuuridda fursado kala duwan. Barnaamijku wuxuu diiradda saaraa ka hortagga kalitalisnimada, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo abuurista fursado kala duwan si jiilasha cusub ay mustaqbalkooda u maareeyaan. Mawduucyada goboleed ee lagu kala talagalay in lagaga hadlo barnaamijka, gaar ahaan gobolada caalamiga ah ee barnaamijkan uu marti qaaday hogaamiyaashooda, ayaa waxay kala yihiin Galbeedka America oo lagaga hadlayo xaluhelidda sababaha socdaalka iyo dhisidda iskaashi goboleed, Yurub iyo Yureshiya oo lagaga hadlayo la dagaalanka hoos u dhaca dimuqraadiyadda iyo faragelinta shisheeye, Afrika iyo Bariga Dhexena waxaa lagaga hadlayaa xaaladaha qalalaase ee inta badan wadamada Afrika ka jira oo loo bedelo siyaasado wax ku ool ah iyo xoojinta maamul wanaagga. Eshiya iyo Oceaniyana waxaa lagaga hadlayaa xoojinta dimuqraadiyadda si loo abuuro xasilooni, islamarkaana looga hortago cadaadiska quwadaha waaweyn. Guud ahaan barnaamijku wuxuu dhisayaa shabakad hogaamiyaal ah oo wada shaqeeya si ay u horumariyaan xorriyad, dimuqraadiyad iyo kalsooni caalami ah. Waxaa xusid mudan in sanadkan si rasmiya loogu casuumay islamarkaana loogu marti qaaday barnaamijkaasi Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah, islamarkaasna loo arkay dal dhinaca dimuqraadiyadda tallaabooyin waaweyn qaaday oo ka ifaya gobolka Geeska Afrika.
Arrin kalean ka hadlayaayoo ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacday Dacawaley oo beeshan ka soo jeeda ka dhacday. Garaadka Absame ee laydhaa Garaad Kulmiye, had iyo jeer markay dhibaata ka dhacdo deegaanka Somaliland wuu yimaadaa. Hadday Sool tahay iyo hadday Awdal tahay ka dhacayba wuu yimid. Garaad, anigoo ku ixtiraamaya oon kugu ilaalinaya karaamada ku saaraya sharafta, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan dhibaata ka dhacday. Dowladda deegaanka iyo beesha Arab baa isku dhacay. Beesha Arab waxay ka tirsan yihiin gobolka Faafan, degmada Xarshin. 2 saacadood baa loo socdaa, dhowr boqoloo qof baa ku dhintay. Hal maalina maa tegin, hal maalina maa tegin. Haddana waxaad timaadaa 500 8000 kilomitr baad u lugaysaa Sool ood u tagtaa dhibaatadeeda. Garaad, maxaad u arki weyday dhibaatada gurigaaga taalla adiga ee dowladdaada taalla? Garaadkii Absamaa tahay ee xukuumadda garaadka u tahay eed ka tahay guurtida ka tahay ee inamadaadu hayaan, maxaad u odhan weyday baawarka dowladnimo yaan loo isticmaala Arab oo dhulkooda lagu horana ha laga dulqaada dhibaatada? Sidii bay dhibaatadii Arab u taallaa, beerahoodii baa colku degan yahay, dhibaatadii baa haysataa. Maalin mid hal maalina kamaad hadal, garaad, hal maalina kamaad hadal. Waan ku arkay maalinta dhibaatada dhacday inaad Awdal timid, Soolla maalintii wata calaamasaarka waadii ka hadlayey. Garaad, maxaad u arki weyday dhibaatada reerka kula dhashay ee kula gobolkaa ee kula degmadaa ee 2 saacadood soconayso? Hal maalina garaad kamaad hadal. Ma waxaad odhan kari weyday Arab yaan loo isticmaalin baawarka dowladda, dowlad deegaanka, oo dhulkooda ha laga dulqaado ciidanka dul fadhiya, oo guryahooda lagubaha laga daayo, oo cadaalad darrada ka socota ha laga daayo? Intaa garaad maad odhan weyday? Ma adigoo gurigaaga ololayaad mid kale ka talinaysa odhanaysa waxaan ahay garaadkii ummadda kale badbaadinaye, u gurmanaya Somaliland, gobolka Sool u gurmanaya, Awdal iyo Salal u gurmanayay? Dhibaatada waxaan ku leeyahay ka hadal oo wax ka qabo, markaasaanu kuu aqoonsanaya inaad garaad ummadda udhexeeyo aad tahay. Laakiin gurigaaga ololaya oo inamadaadii aad dowladda deegaanka aad madaxda u ahayd aad dhex taaganta, madaxtooyada ku jirto, gaadhi number 4. Arrin kalean ka hadlayaayoo ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacday Dacawaley oo beeshan ka soo jeeda ka dhacday. Garaadka Absame ee laydhaa Garaad Kulmiye, had iyo jeer markay dhibaata ka dhacdo deegaanka Somaliland wuu yimaadaa. Hadday Sool tahay iyo hadday Awdal tahay ka dhacayba wuu yimid. Garaad, anigoo ku ixtiraamaya oon kugu ilaalinaya karaamada ku saaraya sharafta, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan dhibaata ka dhacday. Dowladda deegaanka iyo beesha Arab baa isku dhacay. Beesha Arab waxay ka tirsan yihiin gobolka Faafan, degmada Xarshin. 2 saacadood baa loo socdaa, dhowr boqoloo qof baa ku dhintay. Hal maalina maa tegin, hal maalina maa tegin. Haddana waxaad timaadaa 500 8000 kilomitir baad u lugaysaa Sool ood u tagtaa dhibaatadeeda. Garaad, maxaad u arki weyday dhibaatada gurigaaga taalla adiga ee dowladdaada taalla? Garaadkii Absamaa tahay ee xukuumadda garaadka u tahay eed ka tahay guurtida ka tahay ee inamadaadu hayaan, maxaad u odhan weyday baawarka dowladnimo yaan loo isticmaala Arab oo dhulkooda lagu horana ha laga dulqaada dhibaatada? Sidii bay dhibaatadii Arab u taallaa, beerahoodii baa colku degan yahay, dhibaatadii baa haysataa. Maalin hal maalina kamaad hadal, garaad, hal maalina kamaad hadal. Waan ku arkay maalinta dhibaatada dhacday inaad Awdal timid, Soolna maalintii wata caleemasaarka waadii ka hadlayey. Garaad, maxaad u arki weyday dhibaatada reerka kula dhashay ee kula gobolkaa ee kula degmadaa eed 2 saacadood soconayso? Hal maalina garaad kamaad hadal. Ma waxaad odhan kari weyday Arab yaan loo isticmaalin baawarka dowladda, dowlad deegaanka, oo dhulkooda ha laga dulqaado ciidanka dul fadhiya, oo guryahooda lagubaha laga daayo, oo cadaalad darrada ka socota ha laga daayo? Intaa garaad maad odhan weyday? Ma adigoo gurigaaga ololayaad mid kale ka talinaysa odhanaysa waxaan ahay garaadkii ummadda kale badbaadinaye, u gurmanaya Somaliland, gobolka Sool u gurmanaya, Awdal iyo Salal u gurmanaya? Dhibaatada waxaan ku leeyahay ka hadal oo wax ka qabo, markaasaanu ku aqoonsanaa inaad garaad ummadda udhexeeyo aad tahay. Laakiin gurigaaga ololaya oo inamadaadii aad dowladda deegaanka aad madaxda u ahayd aad dhex taaganta madaxtooyada ku jirto gaadhi number 4.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya loogu casuumay ka qaybgalka barnaamijka hogaamiyaasha caalamiga ah ee McCain oo macadka McCain Institute uu soo qabanqaabiyo sanadkiiba hal mar, waxaana lagu qabanayaa dalka Maraykanka. Barnaamijku waa mid sanadkiiba mar la qabto oo isu keena hogaamiyaal da'yar oo ka shaqeeya horumarinta dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Mawduucyada caalamiga ah ee sanadkan lagaga hadlayo barnaamijkaas waxaa ka mid ah horumarinta xorriyadda, difaaca xuquuqda iyo abuuridda fursado kala duwan. Barnaamijku wuxuu diiradda saaraa ka hortagga kalitalisnimada, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo abuurista fursado kala duwan si jiilasha cusub ay mustaqbalkooda u maareeyaan. Mawduucyada goboleed ee lagu kala talagalay in lagaga hadlo barnaamijka, gaar ahaan gobolada caalamiga ah ee barnaamijkan uu marti qaaday hogaamiyaashooda, ayaa waxay kala yihiin Galbeedka America oo lagaga hadlayo xaluhelidda sababaha socdaalka iyo dhisidda iskaashi goboleed, Yurub iyo Yureshiya oo lagaga hadlayo la dagaalanka hoos u dhaca dimuqraadiyadda iyo faragelinta shisheeye, Afrika iyo Bariga Dhexena waxaa lagaga hadlayaa xaaladaha qalalaase ee inta badan wadamada Afrika ka jira oo loo bedelo siyaasado wax ku ool ah iyo xoojinta maamul wanaagga. Eshiya iyo Oceaniyana waxaa lagaga hadlayaa xoojinta dimuqraadiyadda si loo abuuro xasilooni islamarkaana looga hortago cadaadiska quwadaha waaweyn. Guud ahaan barnaamijku wuxuu dhisayaa shabakad hogaamiyaal ah oo wada shaqeeya si ay u horumariyaan xorriyad, dimuqraadiyad iyo kalsooni caalami ah. Waxaa xusid mudan in sanadkan si rasmiya loogu casuumay islamarkaana loogu marti qaaday barnaamijkaasi Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah islamarkaasna loo arkay dal dhinaca dimuqraadiyadda tallaabooyin waaweyn qaaday oo ka ifaya gobolka Geeska Afrika.